Kalfadhigii 10aad oo yeeshaan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina uu shirgudoominayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta ay taariikhdu tahay 26-ka bisha afraad 2018-ka waxa uu ka qabsoomay xarunta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkan ayaa si faahfaahsan loogaga doodayay arrimo ku saabsan dhibaatooyinka dhacdada ee kala duwan ee nolosha haysta bulshada, caqabadaha soo kordha, waxaana la isweydiinayay sidii wadajir looga bixi lahaa dhammaanba culaysyada kala gadisan ee haysta bulshada. Dood iyo falanqayn dheer kalfadhigan ay wasiiradu yeeshaan ayaa waxaa ka soo baxay qodobo dhowr oo ay ka mid yihiin in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado shirkadihii keenay shidaalka wasakhaysnaa ee dhibaatada gaadhsiiyey qaar ka mida gaadiidka dalka, iyo sidoo kale qodobo dhowra. Waxaana ugu horreyn faahfaahinaya nuxurka kalfadhiga ay wasiiradu yeesheen afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac, waana kan isagoo arrintaasi faahfaahinaya.
In tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado shirkadihii keenay dalka shidaalkii xumaa ee dhibta soo gaadhsiiyey qaar ka mida gaadiidka dalka. In hay-adda dhowrista tayada Somaliland ay la wareegto laabka hubinta shidaalka ee haamaha shidaalka yaal si ay u kaantaroosho shidaalka soo gelaya dalka Jamhuuriyadda Somaliland. In wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiisku ay yeelato awoodda ugu dambaysa ee shidaalka dalka lagu isticmaalayo. In xukuumadda Somaliland ay keento laab casriya oo lagu baadho tayada shidaalka dalka soo gelaya si kor loogu qaado awoodda hay-adda dhowrista tayada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland wuxuu golaha wasiirada uga mahadnaqay islamarkaana si weyn ugu bogaadiyey doorkii iyo dadaalkii ay ka qaateen waxqabadkii 120kii maalmood ee ina dhaafay ay xukuumaddu.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed iyo weliba Xamse Xuseen, muqbahyaha madaxa bannaan ee Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.